Ayaan lagu odhan duryamaa, ayaan lagu odhan dunsadaa, ayaan lagu odhan.
Wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysaa idilkiinba. Halka aad nagala socotaan waa Horusocod Media, barta YouTube-ka aan ku leenahay oo aad ka daawataan barnaamijyo ku quseeya arrimaha fanka, siyaasadda iyo dhaqanka Soomaalida. Haddaba Horusocod Media ka dhigo saaxiibka koowaad ee aad la socoto sidaad u hesho macluumaadka kuba macluumaad ku quseeya. Waxaan eegi doonaa abwaankii kooxda Xidigaha Geeska, ahaana guddoomiyihii Xidigaha Geeska muddo fog, oo hadda bilaabay inuu dhaleeceeyo uuna weeraro madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed, waa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii wuxuu uu siin jiray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka waayey Muuse Biixi inuu siiyo. Haddaba maxaad ka taqaan abwaan Laabsaalax? Laabsaalax oo ka mid ah abwaanada wax curiya qarniyadan ama sanadahan dambe, aan idhaahde sanadahan dambe kuwa wax curiya kuwa ugu wanaagsan ayuu ka mid ahaa abwaan Laabsaalax, waana guddoomiyaha Xidigaha Geeska. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey wuxuu si weyn ugu dhaleeceynayaa Master Laab Saalax madaxweynaha maamulka la magac baxay Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya, odayga lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay hogaamiyaashii hore ee soo shaqeeyay jabhadihii la dagaalamay dowladii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay kacaanka. Muuse Biixi Cabdi oo aan meediyaha wax badan ka fahansaneen iyo arrimaha fanka ayaa gebi ahaanba wuxuu jaray dhaqaalihii uu siin jiray mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii asi ka horeeyey iyo kii kasii horeeyey dee Daahir Riyaale Kaahin. Lacagihii ay sii jireen meediyaha iyo weliba fanka ayuu gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi halkaas uu ka saaray, taas oo keentay in hadda Laab Saalax, guddoomiyihii hore ee Xidigaha Geeska iyo ahaana abwaankii kooxda, inuu bilaabo dhaleeceynka dhan ah Muuse Biixi. Wuxuuna hadda uu sheegayaa Master Laab Saalax in Muuse Biixi uusan u qalmin hogaaminta dowladda Somaliland ama waxaan idhaahnaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay Laab Saalax in aan lagu talagelin Muuse Biixi oo kale inuu hogaamiyo shacabka Somaliland, islamarkaana uusan la jaan qaadi karin xilligan casriga dunida halka ay marayso, taasoo dad badan ay u fasirteen in Laab Saalax uu doonayo lacagihii uu siin jiray Master Siilaanyo iyo sidoo kale madaxweynihii ka horeeyey Daahir Riyaale Kaahin, lacagihii ay sii jireen meediyaha iyo fanka in dib uu u fasaxo Muuse Biixi Cabdi. Dadka yaqaana Muuse Biixi waxay ku dhaleeceeyeen inuu yahay xag jir, islamarkaana aan la soconin dunidan casriga ah, uuna ku jiro aqalka madaxtooyada oo keliya, wax badanna uusan ka warqabin. Waxaana Axmed Siilaanyo la sheegay in la taliyaashiisa uu ka mid ahaa wasiiru dowlihii madaxtooyada Master Xirsi ayaa waxay ka mid ahaayeen dadka sooshiyaalka ee furfuran ee jecel warbaahinta iyo weliba aaladaha kale ee dadka ay isticmaalaan in lagu bumbuniyo Somaliland. Maamulka gobolada waqooyi ee 20-ka sano raadinaya in Soomaaliya ay ka go'aan, inta ka badan waa 20 sano in ka badan waxay raadinayaan Soomaaliya inay ka go'aan, laakiin hadda waxay Somaliland ay maraysaa hoos u dhac weyn, waxayna ka baxeen saaxadii meediyaha iyo warbaahinta gebi ahaanba. Waxaana sii liicaya tan iyo Muuse Biixi markii la doortay bumbuunintii la bumbuunin jiray maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland. Haddaba Laabsaalax oo arrintaasi ka hadlaya ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda la saamaxo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aan wararka daawataan barnaamijka kala duwan. Maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa barnaamijka arrimaha siyaasadda aan kusoo qaadan doono dowladda Turkiga oo Soomaaliya siisay diyaaradaha dagaalka ah. Intaan barnaamijka u gudagelin, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, commentiyada hoos inoogu soo qoro, waad mahadsantihiin. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya siisay diyaaradaha dagaalka ah si ay iskaga difaacdo cadowga usoo duula dalkeeda. Ma aha markii ugu horeysay dowladda Turkiga ee abaal u gasho dowladda Soomaaliya, waxay marar badan ee abaal u gashay dowladda Soomaaliya. Diyaaradahaas ayaa gaaraya 21 diyaaradood kuwa dagaalka ah, iyo hadda waxaa la rajeynayaa inay usoo diraan ciidamo kuwa dagaalka diyaaradaha yaqaanaa. Dowladda Turkiga ayaa tababar caalami ah u sameysay ciidamada Soomaaliya marar badan. Ma aha markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ee abaal weyn u gasho. Mudanayaasha baarlamaanka dalkaasi waxay sanadkii 2018-kii ansixiyeen xilli kordhin ciidanka Turkishka oo ka howlgala deegaanada istaraatiijiyada ku yaala Soomaaliya, gacanta Cadmeed ee badda Carbeed.
Baarlamaanka dalkaasi waxay sheegeen in ansixiyeen mooshin ay xukuumadda Turkiga usoo gudbiyeen oo ku aadan ansixinta xilli kordhinta ciidankaasi, iyadoo laysku raacay inay ciidankaasi si howlgalaan ilaa iyo bisha February ee 10-ka sanadka soo socda ee 2020-ka. Waa markii 11aad ee baarlamaanka Turkiga ansixiyeen ciidamo loo daadgurayo kana howlgala xeebaha Soomaaliya, gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed ee uu baarlamaanka Turkiga markii ugu horeysay ansixiya sanadkii 2009-kii. Waxay baarlamaankii sanadkii aan soo dhaafnay 2018-kii ansixiyeen, 18-kii ansixiyeen mudanaasha baarlamaanka dalkaasi waxay kordhinta ciidanka Turkiga ka howlgala deegaanada istaraatiijiyada ku yaala Soomaaliya, gacanka Cadmeed ee badda Carbeed. Baarlamaanka dalkaasi waxay sheegeen inay ansixiyeen mooshin ay xukuumadda Turkiga usoo gudbiyeen ee ku aadan ansixinta xilli kordhinta ciidankaasi, iyadoo laisku raacay inay ciidankaasi si howlgalaan ilaa ay bisha February 10-keeda sanadka 2020-ka. Waa markii 11aad ee baarlamaanka Turkiga ansixiyeen in ciidamada loo daadgureeyo kana howlgala xeebaha Soomaaliya, gacanka Cadmeed ee badda Carbeed oo uu baarlamaanka Turkiga markii ugu horeysay ansixiyey 2009-kii. Imaanshihii ra-iisul wasaaraha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee Soomaaliya 19-kii Agoosto 2011-kii waxay daba socday gargaar iyo mashaariic horumarineed, kuwaasoo oo baaxadooda iyagoo kale aanan horey loo arag, waana kuwa socda 3 sano kadib macluushii Turkiga usoo gurmadeen weli socda. Inkastoo aan soo wadna koobi karin dhammaan gargaaradii iyo mashaariicdii ay dalka ka fuliyeen Turkida dir ahaan iyo tafaashiilba, haddana waxaan soo taxinaa qaar ka mid ah kuwa ugu waaweynaa ee gargaarka u sameeyeen dowladda Soomaaliya. Gargaarkii macluusha ahaa 2011-kii, booqashadii Erdogan kadib, shirkadaha gargaarka ah ee dadweynaha Turkiga waxay Soomaaliya u aruuriyeen kaalmo gaaraya 360 malaayiin oo doolarka, taasoo wax loogu qabanayo abaartii jirtay. Sanadkii 2010-kii Turkiga waxay abaabuleen shirweyne caalami ah oo lacago loogu yaboohayo Soomaaliya. Waxaa shirkaasi ka qayb galay 57 dal, halkaasi oo Soomaaliya loogu yaboohayo lacag badan. Hay-adda Bisha Cas ee Turkiga oo ah tan ugu weyneed ka howlgala gargaarka fulista Soomaaliya waxay 3dii sano ee lasoo dhaafay dalka keentay wax ka badan 10 markab oo mucaawino ah, kuwaasoo keliya waday bur, sokor iyo bariis iyo timir oo aad u fara badan. 18 gobol oo ka mid ah dalka marka laga reebo Mudug iyo Galgaduud, dhammaan waa ay gaartay kaalmada cunto Turkiga, taasoo ay hormuud ka ahayd hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Xerada loo barakacay ee Rajo ee magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin wax ka badan 45,000 oo barakacyaal ah. Hay-adda Bisha Cas ee Turkiga qoys kasta waxay u dhistay teendho, jiko, musqul, waxayna u gelisay leer, waxayna xerada ka dhex sameysay wadooyin habaysan. Waxay dadkaasi la siiyey raashin bil kasta oo bil ah oo iyo maalin kasta ay rooti ka helaan foorno halkaasi Turkida ku dhiseen. Degmada Xamarweyne waxaa ku taalo jiko weyn oo loo kariyo cuntada bisil, taasoo oo maalin kasta laga quudiyo 14,169 qof toban iyo oo iskugu jiraan agoon iyo dad barakacyaal ah oo ku jira xarumo kala duwan magaalada, kuwaasoo oo gadigooda loogu daabulo raashin karsan. Isla jikada waxay subax kasta loogu qaybiyaa 11,600 oo rooti ah, iyada oo 15 maalmood oo kasta laga qalo neef geel ah si nafaqada jirka ah dadkaasi loo dhammaystiro. Gargaarka caafimaadka. Mashruuca ugu weynaa xagga caafimaadka ee Turkida ay ku fuliyeen Soomaaliya waa Isbitaal Digfeer oo ah isbitaalka Afrika ugu weyn, kaasoo leh dhammaan adeegyada caafimaad ee isbitaalka loogu baahnaa, kuwaasoo casri ah, islamarkaana lala Jaanqaadaya heerka caalamiga ah wuxuu ku baxay wax ka badan 30 milyan oo doolarka qarash ah. Mashaariic isbitaalka Digfeer. Turkiga waxay dhiseen iskuul tababarka kalkaaliyaasha kaasoo lagu tababari doono xirfadlayaasha caafimaadka Soomaaliya, waxaana iskuulka laga dhisay halkii uu ahaan jiray kuliyadda Nova, waxaana dhismihiisa iyo howlgelintiisa ay ku kacayaan lacag gaaraysa 4.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Turkiga waxay gargaar caafimaad aan la kala joogsi lahayn ku fidiyeen mas'uuliyiin iyo muwaadiniin Soomaaliya ee ku waxyeeloobay weerarada qaraxyo dalka ka dhaca, kuwaasoo gudaha dalka loogu qaban waayay xaaladooda caafimaad. Hay'adda Turkiga ayaa waxay dhiseen isbitaal weyn oo carruurta kaliya ah. Xagga waxbarashada, ilaa iyo 1500 arday Soomaali ayaa la siiyay deeq waxbarasho oo iskugu jira dugsi hoose, dhexe ilaa heer jaamacadeed. Waxaa la sheegay ilaa in deeqdani waxbarasho ay ku baxday ilaa iyo 70 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sida ay sheegeen safiirkii hore ee Turkiga Soomaaliya u fadhiyay Kenny Trump. Ilaa iyo 1000 arday oo Soomaaliya iyaguna ay dalka Turkiga lagu siiyay tababar xagga luuqadda Turkiga ah, kuwaasoo inta dalka kadib ugu soo laabtay maanta dhammaantood u shaqeeya hay'adaha Turkiga iyadoo turjumada u ah, isla markaasna ka shaqeeya mushaaraad wanaagsan oo qoysaska badan ku aflaxaan. Turkiga wuxuu caasimadda ka dhisay ilaa iyo afar iskuul, laba iskuul oo agoona kaliya ah, waxaana kale oo dalka meelo kale ka dhisay ilaa iyo shan iskuul. Wuxuu Turkiga dhisay iskuul tababarka duulista hawada sare, kaasoo oo kan kaliya ee dalka ku yaala lagu baran karo aqoonta garoomada iyo duulista hawada sare ee xiriirka ah. Mashaariicda waaweyn ee Turkiga ka qabtay dalka. Mashaariicda ugu weyn oo Turkiga dalka ka qabtay waa dhismaha wadooyinka laamiga.